Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo la wareegay lacag ka timid gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay gasamka canshuuraha magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirigelin ugu tegay ciidamo ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya oo Kanada kala hadashay sidii ay gacan ay kaga geysan lahaayeen gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan 15 qofood oo lagu dilay iskuul ku yaala wadanka Ruushka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbacan ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si rasmi ah ula wareegay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim lacag ugu timid.
Maanta waxaynu joognaa Buloburte. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahim, isagoo ka duulaya sida muhiimka ee u tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali, sidii looga qayb qaadan lahaa islamarkaana loo bogaadin lahaa dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada, islamarkaana taakulo iyo garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, ayuu waxa uu gartay inuu ku taakuleeyo, ku garab istaago lacag dhan $20,000 oo ugu talagalay in qaybaha kala duwan ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaha in taakulo loogu sameeyo, taas oo aan ahayn midii koowaad oo jeebkiisa uu ka bixinayo, marar kala duwanna uu soo gaari doono halkan, isagoo mar walibana qayb ka ah dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan jeclahay inaan deeqdan ku wareejiyo oo ah 20,000 oo taakulada loogu talagalay. Guddoomiyiisa, kusoo dhawow.
Taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid, waxayna nooga timid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Shacbaan ayay nooga timid. Waxaan leenahay cid kasta oo ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalkan waa u mahad celinaynaa. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii nagu taakulaysay waa u mahad celinaynaa, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonnaa baahida ciidanka, guri keennaana ma gey doonno. Maxaan ku idhaahdaa, takrifal kale gaarana kuma samayn doonno haddii Alla idmo. Waxaan u isticmaali doonnaa howlgalka socda ayaan u isticmaali doonnaa. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay qof kasta taariikhdiisu way daba kacaysaa. 50-ka sanee soo socota ama qarniga soo socda, qof kasta isagoo nool ama dhintay ayaa taariikhdiisu daba kaci doontaa. Dadkii Soomaaliya soo maamuli jiray qaarna ee xaaladda fursada ka baxay, qaar baan Soomaaliya oo aqoon.
Qaarna ajaaniibtaa taqaana taariikhdooda siday u kala shaqeeyaanaan noocaas ahayd. War nin walbow taariikhdaada mugdi ha gelinaan leennahay. Dagaalkani waa dhammaanayaa, nabad baa loo baxayaa haddii Alla idmee, ama taariikhdaada meel mugdiya geli ninkii gelinayow.
Ciidamo hubeysan oo la wareegay kastanka canshuuraha magaalada Gaalkacyo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana gadoodsan ayaa waxay la wareegeen kastamka canshuuraha ee magaalada Kaalkacyo qeybta Galmudug, halkaasoo gaadiidka lacag loogu qaadi jiray. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin xaquuq kaga maqan maamulka Galmudug oo hogaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan ayaa hore sidaan oo kale u xirtay wadooyinka soo gala magaalada Kaalkacyo ee maamulka Galmudug, hase ahaatee markii dambe ay fureen maamulka gobolka Mudug oo u ballanqaadeen xaquuqda kaga maqan uu keenayo madaxweynaha Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Galmudug ugu baxay ballanqaad ay hore ula galeen, waxaana xalay ilaa saaka ku xayiran gaadiid fara badan kastamka cashuuraha ee magaalada Kaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaan weli ka hadlin xiritaanka kastamka canshuuraha ee magaalada Kaalkacyo ee ciidamada daraawiishta ee Galmudug, iyadoo ay socdaan wadahadallo xal looga gaarayo arrintaani.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhiirigelin waxay ugu tageen ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Odowaa waxa uu bogaadiyey ciidamadaasi dagaalka la galay Al-Shabaab.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda ee dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay amba operationka halkan ka socday ee qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummaddeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, una dhaarannay xaqiiqatanka. Waxaan dhihi karaa runtii guul la gaaray tan uguma horeyso, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon laheed dhiiggooda, hadday noqon laheeday sharafkooda iyo cisigooda, hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo. Xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey. Deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan kara inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexba dhammaan in bulshadii aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just kaliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimankan argagixisada lagula jiray. Halkan ciidan badanaa fadhiya. Waxaa iidan runtii xusid mudan, waxaa halkaa nala jooga magaalada Muqdisho oo ciidan ka soo baxay oo hadda inta noogu yimid. Ayaguna inaan Dhuusamareeb ka soo baxno aan sana dhaqanimida ma ah. Halkan inay nala fadhiyaan aan umalaynaa saraakiisha dabcan konfoygaas waday, saraakiil iyo saraakiil xigeenno aad u qiimo badan oo magaalada Muqdisho ayaguna ka soo kaxeeyey gaadiid iyo qalab ay ciidankaanu lahaayeen oo dhulka si nabada ku soo maray. Waxaan u malaynaa waqti u dambaysay inaysan dhoweyn, ya waqti u dambaysay inaysan dhoweynaan filaa. Kaliya intaas ma ahane, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyadoo dhammaan waddooyinka ay furmaan oo dadka Soomaaliyeed si nabada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale Canada waxa ay kala hadashay arrimo muhiim ah. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa warkan.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Ergeygan oo dalka Kanada u tagay booqasho howleed oo maalmo qaadan doona ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay kulamo la qaadan doona madax ka tirsan dowladda Kanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Ergeygan ayaa kala hadli doona dowladda Kanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sidii loogu gurma lahaa dadka ay abaartu saameysay, gacanna looga siin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Ugu yaraan 15 qofood ayaa lagu dilay weerar ka dhacay wadanka Ruushka. Nin hubaysan ayaa toogasho ka geystay dugsi ku yaala Jamhuuriyadda Udmurta ee dalka Ruushka, isagoona sidoo kale dilay ugu yaraan 15 qofood oo ay ku jiraan 11 caruur ah. Waana toogashadii afraad oo lala beegsado dugsiyada waxbarashada ee ka dhaca gobolkaasi 15-kii bilood ee ugu dambeysay. Ruushka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen ninkan weerarka geystay oo lagu magacaabo Artem inay da-diisu ay tahay 30 sano jir uu ka qalinjibiyey dugsi ku yaala wadankaasi. Ninkan hubeysan ayaana sidoo kale toogasho ku dilay 15 qofood, halka uu goobtaasina uu ku dhaawacay ilaa 24 qof oo kale oo ay ku jiraan 22 caruur ah. Toogashada iskuullada iyo sidoo kale xarumaha kale ee waxbarashada ee dadweynaha Ruushka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Sofiyeeti ayaana sidoo kale ah mid naadir ah oo inta badan aanan ka dhicin halkaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaaynu warkankiis xigaaynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.